Waxaa gobolka Saraar maanta si bilaadhan lagu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay gobolkani Saraar, Cabdiraxiin Maxamed Axmed, oo ay wehelinayaan waxgarad, siyaasiyiin iyo wafdi aad u ballaadhan. Waxaa sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Saraar gelbinayey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, oo xilka u kala wareejin doona barasaabkii hore ee gobolka Saraar iyo barasaabka cusub ee xilka loo soo magacaabay. Soo dhoweynta barasaabka cusub ayaa waxa ay ka soo bilaabantay deegaanka Kirir, waxaana sidoo kale si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Wadaamago iyo Caynaba, halkaasoo ay kaga hortageen maayirada degmooyinka Caynaba, Wadaamago, barasaabkii hore ee gobolka Saraar iyo sidoo kale isuduwayaal, waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo martisharaf kale aad u tiro badan. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa dareenkooda ka hadlay iyo soo dhoweynta ku saabsan barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay.
Kan waxaanu ku soo dhoweynaynaa barasaabka naloo soo bedeley ee gobolka Saraar lagoo soo bedeley. Waxaannu ku soo dhoweynaa gacmo furan iyo calool fayow. Waxaanu ku soo dhowow gobolka Saraar. Waa dalkii shidaalka, waa dalkii xoolaha, waa dalkii difaaca. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow. Annaguna annagoo cuqaashiya, Caaqilkaariya Dirir Geeddi anigoo ah, waanu kula shaqaynaynaa, cuqaashana aan wakiil kaga ahay. Waxaanu si wacan baanu kula shaqaynaynaa.
Annagoo ah bulshada gobolka Saraar, rag iyo haween, dhallinyaro, cuqaal, waayeel, waxgarad, waxaannu si gacmo furan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobol aad mahadin doonto, ku farxi doonto, waayeel iyo waxgarad kula shaqayn doona. Qalbi furan baannu kugu soo dhow.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka Saraar, guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saraar, waa ku soo dhoweynayna, waa kula shaqaynayna. Wasalaamu calaykum.
Waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Saraar dhammaan bulshadiisa kala duwan. Dee nibateetal sheegay, annagu waxaan ku hadlayaa afkii ganacsadayaasha gobolka Saraar. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa guddoomiye, waan kula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaannu ku leenahay, annagoo ku hadlaynaa afkii waayeelka iyo waxgaradka gobolka, ku soo dhowow gobolka gacmo furan, adigoo aanu kula shaqayn doono, si fiican kula shaqaynayna oo kaliya laaba. Waxaannu leenahay waa gobolkii difaaca qaranka, waa gobolkii macdanta, ku soo dhowow guddoomiye.
Ee gobolka Saraar, Cabdiraxiin, soo dhowow barasaab, aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa. Anigoo ka wakiila isuduwayaasha gobolka Saraar, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa, hambalyaannu ku leenahay.
Aan ku hadlayaa fadhiiradii aqoonyahanka gobolka Saraar. Waxaan saaga soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolnimada, mudane guddoomiye, aad baan kusoo dhoweynaynaa gacmo furan mar labaad, mar saddexaad ba. Guddoomiye, kusoo dhowow gobolkii Saraareed oo ku sugaya in badan, aad baan kusoo dhoweynaa guddoomiye.
Anagoo magacaygu yahay Cabdiqani Xasan Yuusuf, isduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Saraar, waxaan maanta soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Saraar loo soo magacaabay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saraar. Waxaa weeye gobolkii difaaca, waxaa weeye gobolkii Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaci jiray. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saraar. Anagoo ku matelaya bahda isduwayaasha aan wakiilna kaga ahay, mudane guddoomiye.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.